Magaaladii Laascaanood, gobolka Sool ayaan joogaa. Waxaan aada iyo aad u salaamayaa SSC Khaatumo, shacabka ku nool dal iyo dibadba SSC Khaatumo. Waxay farxad noo tahay inaanu ka mid nahay wafdigii hore dhaca ahaa ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayay, annagoo u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda Laascaanood, halgankii adkaa soo gashay ee inaanu laga sii ambaqaado oo, maxaan ku irahda, mashaariic horumareed iyo wax kaloo badan oo soo socda in loo sameeyo ayaan u nimi. Waad ogtihiin magaaladan Laascaanood ama Khaatumo ama SSC Khaatumo inay yihiin shacabkii Soomaali xoreeyey, ka xoreeyey dhibaatada berigii ugu horeysayna daraawiishtii taariikhda lahayd ee, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya o dhan xoreeyey inay halkan tahay. Waa meesha keliya ee midnimada Soomaaliya u taagan, xudunta Soomaaliya u taagan. Waxay noo tahay farxad gaara inaanu nimaadno annagoo xildhibaano qarana, inaanu nimaadno oo xaaladeeda u kuurgalno oo wixii ka dhiman aan u dhammaystirno biidni illaah. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allah, gadaal baan idinkala soo xidhiiraynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee qalbiga furnayd ee nalagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waftigii aanu dhammaantaya la soconnay. Farxad gaaray noo tahay. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyana isku soo noqon.